Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa maanta kulan la qaatay wafdiga ka socda gobolka Bakool ee magaalada Baydhabo u jooga ka qaybgalka shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha baarlamaanka, wafdigii ka socday Bakool ayaa kulankooda diiradda lagu saaray sidii loo suuragelin lahaa guul ka gaadhista shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed iyo in natiijo wanaagsan ay kasoo baxdo shirkana uu kusoo dhammaado. Wafdiga oo isugu jiray odayaal dhaqameed, siyaasiyiin iyo bulshada rayidka ayay guddoomiyaha u sheegeen in ay garab taagan yihiin shirkan sidii uu u guuleysan lahaa, islamarkaana deegaanadan gobolada Baay iyo Bakool iyo guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya looga xureyn lahaa khawaarijta Al-Shabaab. Inta badi odayaasha dhaqanka ee gobolka Bakool waxay ahaayeen kuwa tabanayay eedo fara badan, sababtoo ah odayaashan waxa ay mar walba ay maanka ay ku hayaan islamarkaana meel walba ama mas-uul walba ay la kulmaan ay hordhigayaan sidii Bakool ay u noqon lahayd goob gebi ahaanba laga xoreeyo khawaarijta, sababtoo ah guud ahaan gobolka Bakool iyo Baayba ma jirto degmo degmo kale isugu gudbi kartaa. Marka laga hadlo Koonfur Galbeed, go'doonkeeda waa ay sii kala xoogan tahay. Bakool muddo sanadaha ayay go'doonsan tahay. Xudur ma jirto wax soo geli kara oo dhinaca dhulka ah, waxaa go'doomiyey Shabaab. Sidoo kale ma jiro Waajid wax soo geli kara, waxaa go'doomiyey Shabaab. Iskabadaa deegaanada kale qaarkood, degmooyinka ayaga ayaa gacanta ku haya oo noloshii waa loo diiday. Haddaba odayaashan maanta la kulmay guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee u jooga Baydhabo ka qaybgalka shirka dib u heshiisiinta ayaa guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ka codsaday marka uu dhammaado shirkan ayna doonayaan inay kasoo baxdo natiijo wax ku ool ah loo jiheysto dib u xoreynta gobolada Baay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose si gaar ah, ayagoo sheegay gobolka Bakool xilligan inay ka taagan tahay dhibaato aada u xoogan, sababtoo ah go'doonka waxaa usii dheer abaaro ay ugu sii darsantay in Shabaabka hadda ay bilaabeenba inay sii colaadiyaan dadka ku nool deegaanada gobolka Bakool. Baydhabo waxaa weli ka socda shirkii dib u heshiisiinta, guddoomiyaha baarlamankana waxa uu wadaa kulan duceedyo uu la yeelanayo wufuudda kala duwan ee ka qaybgalaysa shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Koonfur Galbeed xilligan waxaa ka socda shirkaasi, waxaana la filayaa in dhowaan shirka uu yeesho weji cusub marka laga soo gudbo odayaal dhaqameedyada, shirarka goonigooniga ah iyo arrintan ku aadan dib u heshiisiinta ee guud ahaan Koonfur Galbeed. Waxaa loo gudbi doonaa wejiga ugu adag ee ah ka hadlidda mandate-ka iyo sharciyadda uu ku joogo Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inuu ku maamulo, sababtoo ah 19-kii Disembar ayay dad badan aaminsan yihiin inuu u dhammaaday xilkiisii, waa sanadkii aynu soo dhaafnay, intanna uu ku joogo sharci darro sida siyaasiyiinta qaar ay qabaan. Haddaba waxaa aada looga dhowrayaa maadaama shirka loo iclaamiyey 2 toddobaad oo keliya, toddobaadkanna gebagabo uu yahay. Haddaba natiijo ceenkee ah ayaa kasoo bixi karta? Fadlan qaybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtidaada.